Min laba ragcadood ayay tukanayaan, waxa ayna noqonaysaa tukashadii ama salaadii ugu dambeysay ee noloshooda, iyadoo halkaana ay dhooban yihiin ciidamadii toogan lahaa, sida oo kalena markaasi adduun ka dhaafin lahaa. Saddexda nin ayaa isku goob lagu tooganayaa, haatanna waa ay dardaarmayaan oo waxa ay u tagayaan guddoomiyaha maxkamadda. Wejigoodana wax cabsi ah kama muuqato, iyaga oo akhrinaya shahaadada ama qiraya laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa toogashadii naxdinta lahayd ee maantii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, iyada oo saddexda ninba loo toogtay. Labada nin ee sawiradooda idiin muuqato oo kale ah macalim iyo sida oo kale dhakhtar, kuwaas oo ah walaalo oo ay qaarijiyeen saddexda nin sida markaasi ay uga qirteen maxkamaddii la hor keenay. Haddaba dhammaantiin si degan u daawada warbixintanna usii sheergareeya cid kasta oo ku howlan inay cid xaqdarre ku disho, si ay ugu quus qaataan in aan loo jixinjixi doonin, sida oo kalena tiirka la geyn doono, iyaga oo markaasina la horgeyn doono cadaaladda. Dhallinyaradan ayaa dhammaantood markaasi ahaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana uu dilku ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo markaasina qaarijiyey labadan walaalaha ah ee macalimka iyo dhakhtarka ah. Balse laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo gacanta ku soo dhigay ayaa maanta halkaana markaasi bulshada hortooda ku qaarijin doona. Dhammaantiin YouTube-keena kusoo biiray, aad ayaad u mahadsantihiin. Sida tan ayay maanta wax u dhaceen, iyadoo xaalku uu ku adkaaday, markaasina ay indhaha markii hore ka mirigmirigsiiyeen, balse markay arkeen inay tahay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee noloshooda ayay quusteen, iyaga oo markaasina salaad ragcada ah tukaday, kadibna markaasi u tageen guddoomiyaha, iyagoo halkaasina ku dardaarmay, eheladoodiina macasalaameeyey. Daawasho wacan.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad 2024, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud gacan ku-dhiiglayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamina Maxamed Faarax, 21 jir ah. 2, Shucayb Maxamed Faarax, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah. 3, Bila Cabdulaahi Xasan, ina Sahre Xuseen Maxamuud, 20 jir ah. Kuwaa oo xafiisku uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah dil bareer ah ugu geysteen Allaha u naxariistee marxuumiinta kale ah Macallin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, falkaasoo ka dhacay deegaanka Ilix ee hoos tagta degmada Guriceel. Kadib dhegaysiga garmaqalkaas, taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha labaad 2024, maxkamaddu waxa ay ku heshay eeddii lagu soo eedeeyey, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Kadib dembiilayaashu waxa ay racfaan u qaateen maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha afaraad 2024, maxkamadda racfaanku waxa ay ku xukuntay sidoo kale dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6-da bisha lixaad 2024, waxaa lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Haddaba raggan la qaarijiyey ayaa ka soo jeeda beesha Habargidir, beesha Cayr, gaar ahaan beesha Yabadhaale. Saddexda ninna waxa ay ka soo jeedaan beesha Yabadhaale Cayr. Tanina waxa ay noqonaysaa cadaaladda la mirsiiyey markaasi bulshada ku dhaqan gobolka Galgaduud, halkan oo ay aafeeyeen colaadaha aanada qabiilka, iyada oo maalin walbaba la qaarijiyo culimmada iyo sidoo kale dadka bulshada indhaha u ah ee ay ka mid yihiin dhakhaatiirta, injineerada iyo sidoo kale cid walba oo deegaanka faa'iido u lahayd. Toogashada xukunka qisaasta ayaa waxa uu ka soo bilowday waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq, halkaasi oo beelaha Mareexaan ay degsadeen in hadda kadib qofkii dambe ee qof toogta horay tiirka laga geeyo, taas oo keentay in magaalada Caabudwaaq isbuuc gudihiis lagu toogto 10 ruux, kuwaas oo dilalkoodii qirtay. Sida oo kalena la yaab markaasi ku noqotay bulshada Soomaaliyeed in nimanka u dhashay beesha Mareexaan ay qiranayaan inay dad dileen, taas oo iyadana keentay in tiirka la geeyo. Xukunka qisaastu wuxuu u sii gudbay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo xilligaana beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Cayr, ay go'aansadeen in ciddii dambe ee cid toogata La qaarijiyo, sida oo kalena la qisaaso. Waxaana la xasuustaa toogashooyinkii ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowr qof lagu toogtay, kuwaas oo dilal kala duwan ka geystay magaalada, iyada oo bulshada magaalada Guriceelna ay mahadiyeen qisaastii, iyadoo sidaasina lagu kala badbaaday. Gobolka Mudug waxa uu u baahan yahay, sida oo kalena maantay uu tabayaa in sidaan oo kale qisaastu uga dhacdo, sida oo kalena markaasi xukunadeedu ay u hirgalaan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maalin walba ka dhaca dilal bareera, waxaana ka mid ah dilal loo geysanayo dhakhaatiirta, culimada iyo waxgaradka, taas oo aysan jirin gacan ku dhiiglayaasha cid ka tabadagta, iyada oo beelaha kalena markaasi ay iyaguna qaarijinayaan cid walba oo indha u ah qabiil iyaga oo u eegaya, taas oo markaasina keentay in magaalada Gaalkacyo ay noqoto meel lagu kala guuro, iyada oo dadkii ku sugnaana ay aadeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si ay halkaasi ugu nabadgalaan, maadaama aysan iska ilaalin karin jirri xuna oo indhahooda la meeraysanaya, kaas oo doonaya inuu gaado, sida oo kalena uu qaarijiyo. Haddaba magaalada Gaalkacyo dadka ku dhaqan maantay waxa ay u baahan yihiin in si ay u kala nabadgalaan ay isticmaalaan kaartooyinka iyo sidoo kale aayaadka Qur-aanka Kariimka ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ee ah in qofkii qof qaarijiye isagana la qabto oo tiirka laga geeyo, iyadoo aan loo eegayn waa reer hebel iyo sidoo oo kale markaasi waa sidaan iyo reer hebel ayay markaasi nin naga dileen ee ninkan ha la cafiyo. Wixii dhacay waa dhaceen, balse waa in haatan la qaato kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala, tiirkana la geeyo cid walba iyo qof kasta oo dil geystay, sidoo kalena markaasi gacan ku dhiigle ah, sida xilliganba doorka muhiimka ah ay u ciyaarayaan gobolka Galgaduud. Magaalooyinka Cadaado, Dhabbad iyo Balanballe iyagana waxa ay u baahan yihiin in qabaa'ilka is aanaysanaya ay kala xeertaan. Haatan magaalooyinka Guriceel, Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb waxa ay ka nabadgaleen aanooyinkii qabiilka, halka carruur yaryar lagu qaarijinayay deegaano hoostaga degmada Balanbale, iyadoo oo sida oo kalena aan la ogeyn markaasi ciddii dishay ee carartay aan laga daba tegayn, xilli lasoo qaban doonana aan la ogeyn. Haddaba si dhammaanba waxaasi u dhammaadaan, waxaa saldhig ama bodig u noqonaya in markaasi bulshooyinka ama qabaa'ilka deegaanadaasi ay kala xeertaan xeerka qisaasta. Taasi waxa ay keeni doontaa in carrada oo dhan nabad lagu maro, roobkii Allah subxaanahu wa tacaala iyo raxmaddiisuba ay ku herto, balse inta lagu eegayo indho reer hebel waxba ma hagaagi doonaan. Arrintuna waxay noqon doontaa ka daroo dibidhal, iyadoo ay gacan ku-dhiiglayaashu bullaali doonaan, halkaasina ku baxsan doonaan.